Bismillahi raxmaan raxiim. Maantayta waa maalintii ugu horreysay oo kulankii ugu horreeyey ee kala fadhiga baarlamaanka oo koowaad uu furmay. Sida runtii ahna waxa weeye waa maalin aad u qiimo badan. Sida ka muuqatana baarlamaanku baarlamaan aad u degan weeye, waana baarlamaan runtii laga rajeynayo inuu, maxaa la yidhaahdaa, samato bixiyo dadka Soomaaliyeed oo muddo sanad ku dhowaad ah, maxaa la yidhahdaa, dowladnimadii sharciga ah ay baaba'sanayd. Sidoo kaleeto waxaa run ahaantii baarlamaano horan ka tirsanaa wuxuu iiga duwan yahay baarlamaankan. Waxaad moodaa dad aad khibrad u leh oo dhallinyaro ah oo, maxaa la yidhaahdaa, ay ka go'an tahay dalka hoggaankiisa inay jiheeyaan inuu baarlamaanka u badan yahay, oo run ahaantii dadka Soomaali dhan ay rajo weyn ka qabaan. Aadaan ugu faraxsanahay. Kulanka maanta waa kulankii ugu horreeyey weye. Waxyaabaha u badnaa waxay noqon doontaa hadal jeedinta guddoomiyaha iyo, maxaa la yidhaahdaa, isbarasho iyo, maxaa la dhahaa, in maadaama baarlamaanka xildhibaano badan oo cusub ay ku jiraan in procedureka baarlamaanka u shaqeeyo loo sharaxo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.